Annaga waxaan rabnaa doorasho xalaala inay dhacdo. Dagaal sokeeye in loo noqdo diyaar uma nihin. Dhammaanteen waxaan soo joognay oo qaarkeed soo saameeyey dagaalka sokeeye, dhibka soo dhaca Soomaaliya ka dhacay. Waxaa laga yaabaa qof walboo naga mid ah ama waalidkiisaa ku soo dhintay ama adeeraa ku soo dhintay ama qof uu jecel yahay oo hortiisa lagu soo duugay. Anigaa idinla hadlaayo, waktigii dagaalka sokeeyaha walaalka iga weynaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhaawacmay, caruuraa ku dhimatay. Marnaba marnaba qorshe nooguma jiro, talo nooguma jirto waddankaan inuu colaadii dagaal aado. Waxaan rabnaa oon maalin ku hadlaynaa oon meel u soo istaagaynaa shacabka Soomaaliyeed oo idinkugu horreysaan inay fahmaan, qof walbana ay fahamto qofka waddankan dagaalka u wado oo in laysku baabaan rabo oo dhibka ka shaqaynaayo inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda waxay joogtaa ciidamadii laysku adeegsado, sidaa la socotaan, in militarigii, ciidankii militariga oo intaasoo sana Shabaab iyo wax walba la dirinaaye, saraakiishiisa ciidamo boolisa loo diro ama ciidamadii la yidhahdo kuwaana waa Gorgor, kuwaana waa Haramcad, kuwaana waa militari, ayadii laysku leeya joogtaa. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan, ciidamada booliiska ah, kuwa Haramcad, kuwa Gorgor, nabad sugidda, dhammaantood inay ogaadaan waxay u shaqeeyaan waa qaranka Soomaalida, calankee uma shaqeeyaan qof maanta fadhiyo meesha oo madaxweyne ka ah. Ninkii beri yimaadana way la shaqaynayaan ee qof uma shaqaynayaan haddii Ilaah yidhaah. Waxaan rabaa inaan laysku dirin, inaan dadka la daldalaayo sida walaalkeena uu sheego, Shabaabka la kormarsiinaayo oo maanta Doolow iyo maaragtay Bulaxa loogu qeybinayay aakayaal cusub oo ay keento maaragtay dowladaha dariskaa laga soo qaado lagu qeybinayo, inaan dadka Soomaaliyeed laysku layn inaan la rabaa. Waxaasoo dhanna waxay u dhacayaan 4 sanaan joogay aan sii joogo bas waa la soo waayey kursigaa. Haddii qofki walba uu isku joogaayo, rag badanaa iska fadhin lahay oo xoog ah uga kicin iyo dagaal. Marka waxaan rabnaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa laga codsanayo wax dhib badan maaha, waxa la weydiinayo wax culeysa maahan. Waxa ay yihiin, madaxweynehu, doorasho cadaalad ah oo dadku ay u siman yihiin oo dadku ay wada ogol yihiin aan qabsanno. Ama halagu inti maanta hadashay ama dhalinyaro ha noqdaan ama haween hadlaan, intaasaa laga hadlayay. Laakiin waxaa muuqatay inuu diidan yahay. Marka hadduu diidan yahay, maxaan suubinaynaa? Waa inaan si nabad ah oo silmi ah ku diidnaa waxa uu wadoo dhan. Sida walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan uu yidhi, waa inaan diyaar u noqonnaa mudaaharaadyo silmi ah inaan suubinno. Dastuurkaa noo kafaalo qaadayo, sharcigaa noo ogolaanayo, waa inaan suubinaa oon dhahnaa ma yeeli karno, umana noqonayno dagaal sokeeye, boob iyo dictatornimo iyo keliyistanimona ma yeelayno qarniga 21aad. Qof aan ka aqbalayn habeenaatee ma jirto. Waxaan rabaa marka shacabka inaan taas kula dardaarmo, ciidamada inaan la dardaarmaan rabaa, khaasatan ciidamada leeyahay Gorgor waaye iyo Haramcad waaye. War ciidamada qarankaa tihiin, hantida qarankaa wax laydinku soo baray, yaanan leediin adeegsanin shacabka Soomaaliyeed, yaanan leediin adeegsanin dad xorriyaddooda doonaayo, xuquuqdooda raadinaayo, yaan laydin horgeynin, yaan laydinku dirin ciidamada qalabka sida, yaan laydinku dirin oo guryahooda habeenka laydin maaragtay inaa u dhacdin laydin dirin. Madaxweynaha haddii uu sharci rabo, maxkamadaa jiro, qaab dad loo xiraa jiro, qaab dad loola xisaabtamaa jiro. Madaxweynaha waddada ha soo raaco. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ciidamada nabad sugidda. Waxaad ogtihiin maalmadood mudaaharaada dhacay. Mudaaharaadkii waxaa yimid niman dhalinyaro ah oo nabad sugiddu aynu leeyahay oo qaarkood bistoolooyinkooda ay wataan aa dadka mudaaharaada dhexdooda soo galay. Waxaan rabaa dhalinyartaa nabad sugiddaana inaan idhaahdo, war waxaa laydin diray waa Shabaab iyo qofkii amniga waxuu dhimaayo. Laydinma dirin dadka xuquuqdooda raadsanaayo oo si nabadla ku banaanbaxaayo oo wixii uu dastuurka u baneeyey ku socdo ma laydiin dirin. Waxay imaanaya marka dambe in Shabaab laydin maleeyo oo dadka dhexdooda laydinku dilo.
Feejignaada, ha yeelina in mudaaharaayinta laydiin soo diro laydin dhaho idinkoo bisooluhutiin dhexgala dadka dabakacay hadhowta soo xiro. Dhowr qof oo la xiro waxaa naqaanaa niman bisoololey ay meesha ka raaceen, ay soo maaragtay ay dheen kaale waa idin xiraynaa. Arrintaas ka digtoonaadaano. Nabadgelyo darro ma rabno, dagaal sokeeye ma rabno, dhib lagama shaqaynaayo. Inaad fiirsateen ama maleynaa mudaaharaadka dhawaad raggii hadlaaya waxay dadku u sheegeen baabuurta inaan la jajabinin, jidadkii aan la xirin, dukaamadii aan wax loo dhimin. Mudaaharaad silmi ah oo nabad ah oo ninkii asaga isku dayayay inuu dadkaas carqalad ka dhex suubiyo layska qaban karo, hala suubiyo, hana la diido waxa uu wado maaragtay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo tiimkiisa.